Muwaadin, sharciga mar si aynu u samayno magaalo qurux badan oo sharci ku qotonta.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo goor sii horreysay warbaahinta Jubbaland kula hadlay xafiiskiisa ayaa sharaxay mudnaanta uu bulshada u leeyahay nidaamka master planka, kaas oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Jubbaland. Gudoomiye Faraweyne ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalada keliya ee loo ansixiyey nidaamka master planka, taasoo caddaynaysa qaabdhismeedka magaalada, halka ay kala marayaan wadooyinkeeda iyo sida la rabo in loo dhaqangeliyo nidaamka master planka.
Waxaa la ansixiyey master planka magaalada, waana magaaladii koowaad oo Soomaaliya laga ansixiyo. Magaalada master plan baa la geliyey, waddooyinkoodu cad yihiin. Waxaa la rabaa muwaadiniintu inaysan ku xadgudbin master plankaas si qofku waddo u helo. Waxaa lagu ilaalin karaa, kow, inuu sharciga qaato, Jubbaland qaato; labana, inuu markuu qofku muwaadinkaay guriga dhisanayo inuu dowladda hoose tago si wadooyinkii loo ilaaliyo. Marka waxaa soo baxaysa magaalo qurux badan oo wadooyin leh. Marka fariinta aan diraya waxay tahay, muwaadin, aynu ka wada shaqeyno magaalo qurux badan, aynu ka wada shaqeyno magaalo cagaaran, aynu ka wada shaqeyno magaalo nabada, aynu ka wada shaqeyno magaalo nadiifa. Waana qaban karnaa haddaynu isku tiirsanaano.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa sidoo kale fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo ugu baaqay inay mar kasta ka shaqeeyaan horumarinta magaalada, xaqiijinta ammaankeeda iyo ilaalinta arrimaha danta guuda.
Marka maanta u dirayaa waxay tahay, aan ka wada shaqayno maslaxadda guud oo magaalada aan ka wada shaqayno, oo ay kow ka tahay amniga, laba ay ka tahay horumarka ka socda magaalada, qof walbana meesha uu ku leeyahay uu ka qaadanayo.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.